Aynu ku jaleeci doonaa mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka Somaliland ayaa waxay dood iyo falanqeyn ka yeesheen arrimaha gudaha ee wadanka. Waxaanay mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Saleebaan Garas, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Qowdhan, Xildhibaan Caydiida Cabdi Maxamed, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, Xildhibaan Mubaarak, iyaga oo mudanayaasha doodoodaasi kaga xogaal warramay sidii dadka soogalootiga ah ee wadanka ku soo badanaya wax looga qaban lahaa iyo in dadka soogalootiga ahi loo sameeyo xerooyin lagu ururiyo si hay-adaha caalamiga ahi ay ugu caawiyaan, isla markaasina si ay bulshadeenna culayska ku hayaan hoos ugu dhaco. Waxaanay mudanayaashaasi shirgudoonkooda ka dalbanayeen in loo yeedho mas-uuliyiinta ciidanka laanta socdaalka iyo mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha si mas-uuliyiintaasi ay wax uga weydiiyaan arrimaha soo galootiga oo muddooyinkii u dambeeyey waddanka kusoo badanayay.
Ee qaxooti ahaan ku joogana meelaha ay ka tirsan yihiin ha lagu ogaado oo ha lagaga warhayo. Sidaynu wada ognahay, waxaa jirta dad Etoobiyaan ah oo aad u fara badan oo caasimadda ku soo qulqulaya oo weliba meherada ka samaystay. Meheradihii timajarayaasha ahaa ee ra'iislayaasha ahaa oo dhan iyagaa la wareegay. Waxaanan u arkaa aafo qaran oo dadkii ka shaqayn jiray waxa ay dhibaata ku haysato, ay ka haysato. Markaa dadka Itoobiyaanka ah ee soogaleetiga ah ee ra'iisiintii iyo shaqooyinkii dadka muwaadiniintii ka shaqayn lahaayeen, waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hooseba in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto oo dadkaa soogaleetigaa shaqada ay hayaan dadkii ka shaqaysan jiray, maxaan ku dhahdaayey, way kala wareegayaan dhowaan. Markaa waa aafo qaran baan anigu u arkaa, waxaa laga qabto xukuumadda u soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, had iyo jeer waxaa jira dadka soogaleetiga ah, sida waxyaalaha maarata siyaalaha looga hortegi karayo. Dad baa waxaa jira guryaha ay kiraystaan. Dadkaasina waxay u baahan yihiin in guddiga nabadgelyada ee xaafadda ka samaysan lala socodsiiyo oo ay ogaadaan dadka xaafadda ku soo biiraya, waayo guddiyaal guddi hoosaadii oo waxaa ku xidhan degmooyin.
Etoobiyaan buu leeyahay, Carab buu leeyahay, Eshiya xitaa ku jirta. Horta ha loo yeero, waxaan u yeero, ha loo yeero badan immigration-ka ha loo yeero. Bal ha la weydiiyo dadka dalka jooga waxay ku joogaan iyo waxay ku yimaadeen iyo meeshay ka soo galeen, ha la weydiiyo. Aynaynu ogaano xaaladdu waa aad iyo aad bay caafimaad ahaan iyo maxay hayto culays ahaan bay noogu hayaan. Dee anigu waxaan moodaya nabadgelyo laga hadlaye oo ay ku jirto nabadgelyadani arrintaa. Anigu halkaa waxaa kaga baxayaa, war arrintaa nabadgelyada gacmaha adag ha lagu qabto, aan ka hawlgallo wixii nabadgelyada xumaynaya ee nabadgelyada xumaynaya.
Si wanaagsan taas soo galeetiga, dadka soo galeetigu maanta qayb walba way ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen adduunka meel kasta way ka yimaadeen, Afrikay ka yimaadeen, Aasiyay ka yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, meel kasta way naga soo galaan imanka dadka soo galeetiga. Ha ugu badnaadaan kuway naga yimaadeen xagga Etoobiya. Waxaa inoo qaabilsan hay-adda socdaalka iyo hay-adda barakacayaasha. Hay-adahaasaa inoo qaabilsan. Sidaynu wada ognahay, shaqadii hoosaadii waxaa haysta oo ka shaqeeya dad ajnabi ah. Shaqa hoosaadii Somaliland waxaa ka shaqeeya u badan dad ajnabi ah. Hadday gaari la safeeyo tahay, hadday guri la dhisayo tahay, horta qaybtii kuuliga iyo ra'iislayaashii iyo wixii hoose oo dhan iyagaa haysta, macaa hudheelladii iyagaa haysta. Haddaba waxa loo baahan yahay, lama diidana inay haystaane, bal haba joogaane, dadkani ma sharci baa, sharci ma haystaan?
Waxaa loo baahan yahay wixii aan sharci haysan ee hay'adaha qaabilsani inay u diiwaan gashanaadaan oo dalka dib looga celiyo. Wixii sharci ku jooga ee ay hay'adaha socdaalku ay sharciga siisaana ama taa qaxoontigaba haystee qaxoontihaan u joogaana, dee qaxoontigoodii xeryahooda ha ku ekaadaan oo halkaa ha lagu ilaaliyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa maanta haddii meel laynaga soo galo, haddii Somaliland meel laga soo galo, waxa ugu daran waa dadka ka imanaya debadda, waayo qofkii oo way iska soo wada gelayaan, meel kasta way ka soo gelayaan. Waxaa intaa dheer dadkii ganacsatada ahaa ee ama guryo dhisanaya ama wax dhisanaya baa debadda xitaa ka soo kaxaysanaya. Kuwaa laftooda in la ogaado oo lagu ogaado sharcigaa lagu keenay, waxaa la ogaadaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay soo galeetiga hay'adaha ku shaqada leh waa in lagu dabagalaa, waa in la biliif gareeyaa. Waxaa shicibka la yidhahdaa waa soo sheega qofkii aan sharci haysanay Somaliland jooga. Haddii iyagu qaban karaan waa inay dadka kaashadaan. Waxaan leeyahay meeshaasi aad bay noogu adag tahay, dadkaa ha la ilaaliyo oo hay'adaha.
Qaxootigu horta dowladdan Soomaaliya ee Etoobiya ayayna kaga yimaadaan, derisna waynu, maadaama aynu deris nahay oy walaaladan yihiin, wax dadana iyaga baynu haynaayo, aynu ceerbaradooda iyo deeradoodaynu raacnay. Markaa waxaanu doonayaa inaynu iyaga u sheegno oo nidhaahno dadkii iyaynaan qabqabsanay, in dowladdiina war dadkan kaalaa naga qabsada oo naga kaxaysa. Horta intaa waa odhan laha, intaas waxay weeye waa walaaladeen, meel kale ma hayne. Waa intaa horta saasaan horta iyaga ku taxgelmaayo. Wasaaradda waxaan odhan lahaa, wasaaradda meel wanaagsan bay maraysa, inkastoo golaheedniba dad iminka ka baxay oo malaa nabadgelyada ay diidayaan iyo ma joogto, rag baa ka baxay war wax waa la sheegayaa. Markaa nabadgelyadii markaa salbaano si wanaagsan baad u hadlay, bagaad nooga joojisay halkaas waa kaa qaatay, waa qaadan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay inta wasiirkaasi yimid meel wanaagsan bay maraysa, laakiin waxaan ugu darayaa waxaan weli garan hudheelada inuu cidu dirto. Hudheelada ayaa la yimaadaa, waxa weeyaan waa intay saraan iyo liisanka iyo aqoonsi loogu sameeyaa oo uu wasiirku uu ku soo jiriyo sharci. Intaasunbaa ka yara maqan, meel wanaagsan buu maraya wasiirku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbixintan waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaas soo qaabiyay anigoo ah Cidruus Rooraya. Akhyaarayntan warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, sidaasi isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.